Iyagoo naafadoodii iyo dhaawacoodii iyo haweenkoodii la halgamayay bale halkan waxaa taagan 2500 oo mujaahidiina. Ku soo dhow, tali.
Somaliland oo marba mar kasii dambaysa qarameynaysa ciidamo madani ah oo diyaarsan sidii ay dalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftoodaba ay u difaacan lahaayeen, jifo jifo u diyaarsan oo ahaa ciidamo madaniya oo waktigii lagu xamdiyey isla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo yarahee taraaraxay. Waktigaasi 100% waxay qeyb laxaale kasoo qaateen ciidamadaasi madaniga ahi inay difaacaan deegaanadeedii iyo sharaftoodii iyo sharaftii ummadda reer Somaliland iyo calanka Somalilandba iyo cid kastoo calanka Somaliland dugsataba, iyagoon u kala hadhin iyaga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Maantana waxa ay marayaan gabagabaalkii ugu dambeysay ee ugu sharfoonayd. Waxaa 100% aan aada uga xumahay in maanta ciidamadaasi lagu tilmaamo kuwo beelahaaneed u badan. Waxaan idiga su-aalaya, ilmaadeerayaal, muuqaalkan waxaa ka codsanaya like inaad saarto, sina share garayso, dhammaan reer Sheekh Isxaaqna aada iga gaadhsiiso. War waxaan idin weydiiyey, walaalayaal, maalintii ciidamadaasi madaniga ahi ay halkaasi suruursanayeen, ay hanti ay isku uruursanayeen, ee ay agab u baahnaayeen, ay hub u baahnaayeen, ay gawaadhi u baahnaayeen, walaalayaalow gacaliyayaal, wax miyaad ku darsateen? Hadday yihiin rag iyo hadday yihiin hub iyo hadduu yahay gaadiid, intaba miyaad ku darsateen? Waa maya. Maantana haddaba siday shalay toole ciidamo madaniyo noqdeen sharafta dalkeena iyo dadkeenaba ay u difaaceen, sidaasi si la mid ah ay maantana xuquuq ay ugu yeesheen inay ciidan noqdaan. Reeraha leh waa inaysan uu ciidanka qaranku u badnaanin hal beel, 100% waa sax inuusan u badnaanin. Haddaba haddii aad doonayso ciidamo, adiguna beelahaagaasa soo qoro. Beel kastoo maanta diyaar u ah inay ciidan qorto, 100% waa loo baahan yahay ee ciidankiina keensada inta ay xaajadu aysan gabagaboobin. Hadhow toole waxaa layidhi, Soomaaliba waxay ku maahmaadaan ambaha afeefaro lahow amba adkaysi dambe. Maanta nuxnux baa baxaysa ah in la yidhaahdo beelay ciidankii ay u badanayaan gaara. Haddaba haddaad doonaysaan oy xaqiiqaydii ka toyda ka ahayn mixnad inay tidhaahdaan beele gaaray u badanayaan, walaalayaal, ducaa laydinku darayaaye keena isla nin kastowba, adeerow gacaliya, raggaagii iyo hubkoodiiba halkaasi keenso. Xataa hub ha u keenine, rag keliyaata keenso oo maanta u diyaara inay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb noqdaan. Anigu 100% tallaabadani xukuumad kasta oo qaada 100% shaksiyan anigu waa ku taageeraya, sababtoo ah adduunka meeshaynu ku nool nahay maanta 100% waxau la circiirayaa dagaalo waaweyn oo quwado waaweyn ay halkaasi isku dilaan, ay ugu horeeyaan Imaaraadka iyo Turkiga, Maraykanka iyo Ruushka oon ka maqnayn, sidoo kale Chinaha oon halkaasi isaguna ka maqnayn, iyo Maraykan oo dabada ku wada wato xulafadiisii isaguna reer galbeedka, halkaasi Xuutiyiintiina ay halkani joogto. 100% adiga geeska goor ay ka curato 20 sano oo soo socda ilaa nafta inoo daayaba wax waa ka dhacayaan oo waa laysgelayaa geesaha halkaasi, waa laysdarayaa goor hee laysdaraba. Maanta halkaynu ku nool nahayna waa meel istaraajiya, waa meel 100% han weyn loo qabo, waa meel ku habboon in maanta dadkeena, bulshadeena Jamhuuriyadda Somaliland 100% ay ciidan ay noqdaan. Waa inuu ciidanku waa inuu kayd ahaadaa, ciidamada kaydka ahina welibana ay ka shaqeeyaan goobo kale oo ay si aysan maaragtay jirkoodii iyo aysan isku bedelin amba aysan balwadaha ugu sii talax tegin. Intii balwad lihi, intii aan balwad lahayna alxamdulilah weeyeba. Marka 100% anigu arrinkaasi ciidamadaasi maanta in la qaramaynayo oo ciidamadii loo tartamayo, 100% anigu waan hambaliyeynayaa. Sababaha lagu tartamayaana waxaa kow ka ah in maanta ciidankii daryeel 100% ay xukuumaddaasi ay siinayso, mushaharna loo kordhiyay, sidoo kale caruuraha ay dhaleen, sidoo kale xaasaskoodii iyo wax kastoo maanta ay u baahan yihiinba in laga daryeelayo. Lacagihii xataa awal hore meelaha usoo marmari jiray inay si toosa ay shaksiyan askari kastaba ay u dhici doonto. Markaa 100% arrintani waa tallaabo wanaagsan oo mugyo miisaan leh oo 100% ay Somaliland maanta ay qaaday. 100%na waxaa laodhan aan odhan karaa amba la odhan karaaba Somaliland markastoo lays idhaahdo iyada waa ay maaragtay dhaawac weyn baa soo gaadhay, markaasi ayaabay korwe Ay u kacdaa. Tanina waa waxyaabaha maanta muujinaya shalay toole ciiritaanka yaraa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Maanta waa kaasi gobonimadaasi inoo dhalay ee indhaha bulshadeenna u furay iyo dadkeennaba 100%. Dhanka kalena maanta Soomaaliya waxaa wasiirka gaashaandhigga laga dhigay isla ninkaad ogsoonaydeen ee isagu mar walba ka shaqeyn jiray maanta isla Somaliland iyo siduu beeraha Somaliland dega uhee uu hubeyn lahaa. Maanta Xamar hub kastoo yimaada, haddaba meel ku qorta beeraha Somaliland, cid kastoo wax tabanaysa, hadday ku jiraan Isaaq, hadday yihiin Samaroon, hadday yihiin Harti, hadday yihiin Gabooye, hadday yihiin kuwo Ciisaa, 100% cid kastoo mucaaradnimada waddo khaldan u qaada waa ay ka faa'iidaysan doonaan, lacagna way siin doonaan. Ninkaasina 100% hubna gacanta waahee usoo gelin doonaa, si uu kusoo gaadhsiiyabana waa soo gaadhsiin doonaa. Marka 100% xukuumadda maanta talada dalka hayse waxay odhan lahaa sidii aad 100% uga hortegi lahaydeen falowgeeda gala, haddii kale de iska seexda oo hurdadiini quuradiini dheerayd iska gala. Markay noqoto baashu in xaggaa fog ay tahay, ay localka markay tahayna, halkani reeraha u kala dabqaadayo, odayaasha cumaamadaha sita kolba meygag iskugu soo dhiiba, hadhow toona idhaahda waanu xidhxidhaynaa, idinku ka dhex shaqeeya un maaragtay reerahan Hargeysa dhexdeedun ku meeraysta. Amba waxaydu samayn doontaan inaydu istaraatiijiyad fog oo maaragtay aad kaga hortegi doontaan wax kastoo Somaliland maanta duulaan kusoo ah aada samaysaan, taasi ayaad la iman doontaan. Taasina laakiin maanta idinkama muuqato. Waxaan rajeynaya 100% inaad la iman doontaan sidaad maantaba aad ula timaadeen isla inaad ciidamadaasi madaniga 100% aad maanta ka dhigteen ciidan qaran. Sidoo kalena cid kastoo u diyaara ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, beeshay doonto ahaatee, oo maanta rabta inay rag ku darsato, inay xukuumaddu ay diyaar tahay inay ciidankaasi ay qorto. Sida igu maqaalada waa haddii aanay sheekadaasi sheekayska faataadhuga aysan noqonin. 100% hadal iyo dhammaantii waxaan kusoo gabagabeynayaa dadyo fara badan oo iyaguna aaminsan hadday tahay in maaragtay saldanada iyo suldaamada hadday reer Sheekh Isxaaq yihiin, maaragtay haddii ay isqabataan ambaba se ay maaragtay ay af iskula hadlaan, si yaroo adag iskula hadlaan, in lagu kala guuray ambaba se in ay reeruhu ay qoriyeeyo waxyaaba noocaasa isku qaadanayaan. Niyow, 100% horta haddiiba maanta uu reeray uu reer Sheekh Isxaaq kamid uu danihiisa iyo aayihiisa gaarka uu ka tashanayo, isaga ayaa ay u taallaa. Isaaq waa la wada yahay. Somaliland marka laga imaadana, Isaaq nin walbaaba suldaan iyo salaadiin iyo reer ayuu leeyahay. Nin walbaabaana salaadiintiisa, suldaamadiisa isaga ayaa siduu ay maaragtay ay wada heshiinayaan ay u taallaa. Laakiin madeereel ma habboona mana qurux badnaa inay salaadiin kale u magacaabaan isla beel aysan iyagu aysan ahayn. Markaa 100% nimanka noocadaasi sameeyo, Boqor Buur Madow ugu horeeyo, Suldaan Dhagaxle, Suldaan Daawud ugu horeeyo, iyo Cadde Guddo daaha dabadiisa ku jiray, ina Jaambuur iyo waxaa de adigu shaarka cumaamada xidhane iyagu siyaasadda ka qaraabta ee cumaamada ku ganacsada ay hogaaminayaan, iyo Xasan Yare iyo ay noocadaasi inay maahan maaragtay ay ugu cumaamadaan. Maanta bulshadu 100% halkaas waxay kusoo bandhigtay Subeer Awal inay maaragtay ay salaadiintooda iyo suldaamadoodaasi ay u hoggaansan tahay. Xasanyarana isna raaligelin buu ugu dambeyn ka bixiyey. Waxaa leeyahay, Xasanyaro, waad yarota gacaliye, adiga cidba kumaba haysataba, nin maaragtay halkiisaa ku sharfoon baa tahay. Waxa weeyaan de nin siyaasi noqday baa tahay. Anu waxaan ku odhan lahaa, nin sida ragga u badheedh, Ilaahay laba xiniyoodluu kaa dhigaye, siday kheyrkaa u badheedheen ee Suldaan Daawud iyo Boqor Buur Madow iyo Cadde Gude iyo raggaasi ay u badheedheen, u badheedhoo dee siyaasadda isku qaawi oo cumaamadaada waxay kuu geyso dee kusoo jiida inaad yaroo gacay adig iyo kartida, adig iyo hamhamta. Laakiinse kolbayaan sida kondhobka reerkaaga lagugu soo isticmaalin. Intaasaa kuley suldaan, halkaagaad ku sharfan tahay. Wasalaamu calaykum.